Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isla markaasna uu ku wehelinayo wasiirka tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Sharaf Falagle, ayaa baaq nabadeed oo wadajira ka soo saaray dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sharaxay shilkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Ayuu sheegay wasiir Falagle in labada dhinac ay ugu baaqayaan in ay isxakameeyaan oo ay deegaanka iyo dadkaba u turaan, islamarkaasna nabadgelyada ay ilaaliyaan, dagaal kalena halkaas uusan ka dhicin. Waxaa sidoo kale wasiirku sheegay in ay ka shaqeynayaan ka Galmudug ahaan sidii nabad lagu soo dabaali lahaa halkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta to shirkan jaraa'id oo qeybta ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaanu ku saabsan yahay dhacdo aada u naxdin badnayd oo shala ka dhacday waqooyi bari ee gobolka Mudug, deegaanka Afurwaaqo, oo shalay dad halkaas ku laadeen. Waxaan leenahay dagaalada halkaas waxaa ka dhacay dagaal ma ahayn, wuxuu ahaa baabuur jid maraysay ayaa loo galay jidka, halkaasaa shilku ka dhacay. Shilka sidaas u dhacay, inkastoo geeridu badan tahay, haddana waxa weeye Soomaaliya inta ka hartay in la badbaadiyo, nabadda la dhowro. Labada dhinac waxaa ugu baaqana in la isxakameeyo. Halkaas nabad iyo haddii in la wada noolaada looga shaqeeyey, gaarsiisnayd heer labada maamul goboleed oo aada u tayo badnayd, in maanta ay sidaas ay u burburtana aaday naxdin u leedahay. Waxaan leenahay dagaal halkaas yaan la cilaaminin, ha laga hortago. Haddaan nahay maamulka Galmudugna, arrintaas aad iyo aada loogu howleeyahay. Madaxweynuhuna wuxuu usoo kaco ii garab fadhiyaa inuu arrintaasi baaq nabadeed oo ku habboon ka jeediyo, annaguna waa ku kabayna. Waxaan leenahay halkaas nabad baa laga rabaa, nabadduna ha shaqayso. Maamul kale ee Galmudug dhinac naga jireen waxaan aad u rajeynaynaa sidii ballantu ahayd inay iyaguna xakameyn buuxda halka ka geystaan. Beelaha halkaas degan iyagoo colaadu ka dhexaysana waxaan leenahay colaad soo jiitantay oo aan aad u macno badnayn ayaa halkaas taalla. Caqliga iyo diinta iyo iimaanka iyo dhalashada iyo wada noolaasho ha shaqeeyo. Maalin walba in qolo ay wax tirsato waxa weye dadkii deegaanka waa ku dulloobeen, diintii iimaankana waa ku xumaadeen. Nabad baanu soo jeedinaynaa. Waxaan hadalka nuxurkiisa waxaa qaadan doona madaxweynaha oo oran doona haddii Ilahay kulu yahay baaqi nabadeed iyo sidii uu uga soo shaqeeyey in deegaankaas uu noqdo deegaan nabadeed, labada maamul halkaa dariska noqon kuwa nabadeed.
Dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa isna sidoo kale waxa uu ku baaqay in deegaanka nabadda iyo wada noolaanshaha lagu ilaaliyo, isagoona sidoo kale faray cuqaasha waxgaradka labada dhinac in ay dadaal ku bixiyaan in deegaanada uusan dagaal kale kusoo laaban. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Galmudug xusay in dhowrkii bil ee lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka jireen dagaallo goosgoos ah oo dadka reer miyiga ah ay isku geysanayaan, taasina ay sabab u ahayd habacsanaanta maamul ee halkaasi ka dhacday. Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku guuleysteen in ay beelahaasi nabad dhex dhigaan, isagoona xusay madaxweynuhu in ay burbureen ciidamadii isku dhafka ahaa ee la sameeyey, taasi oo uu sheegay madaxweynuhu in wasaaradda gaashaandhigga dhankeeda ciidamadaasi ay ka soco weeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu sidoo kale xusay in ay deegaanada dagaalka uu ka dhacay ay u dirayaan wafuud ka socota Galmudug, kuwaasi oo ka shaqeyn doona nabadda iyo wada noolaanshaha deegaanadaasi.
Marka hore hadalkayga waxaan ku bilaabayaa towfiiqda Allahna waafajiyo, ducada iyo maaragtay waxyaalaha badan aan jecel lahay in dagaalka Ilaahay ku joojiyana Ilaaha naga aqbalo. Waxaan aada iyo aada uga tiiraayeysannahay, uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd oo ay ku dhinteen dadka faraha badan shalay. Waxaan odhan karaa labaataneeyaa shala dhimatay dhowrkii bilood, shantii bilood oo maamulku habcay. Si kastaba ha ku timaadee, waxaa ku dhimatay ugu yaraan 30 kale, inkastoo aysan jumladaan ahayn, haddana laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar, dad qiyaasi ilaa 30 kalaa ku dhimatay. Aada iyo aad bay maaragtay naxdin u leedahay. 3 sannadood mise 2 sano iyo bar ayaan xoog badan gelinay, wax badan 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 ayaa maaragtay laga faa'iiday.
Waxaa laga yaabaa 3dii sano inaan 50 qof dhiman, laakiin 4tan bilood 50 qof dhimantay. Waxaasina waxaa weeye haddii maamulku habco oo shaqayn waayo, wax waliba hoos bay u dhacayaan. Waxaan ku baaqaynaa marka ugu horeysa walaalahay labada dhinac iyo intii kaleo ka agdhow in aan arrintaani fusasin ee halkeeda lagu hakiyo. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan shirar badan u qabanno, fariisinno, laga wada hadlo waxyaalo badan oo noocaasana, sida hadda galbeedka Gaalkacyo looga soo shaqeeyey, sida Laanwaale iyo meelaha in laga shaqeeyo, dadkana la fariisiiyo, police stationna la geeyo. Waxaa nasiib darro ah ciidamadii isku dhafkaa oo Gaalkacyo joogay waa la dayacay. Wasaaraddii gaashaandhiggu way dayacday, kuwii booliiska ahaa booliisku wuu dayacay, waa la dayacay, waa kala tageen, gaadiidkoodii baa la kala qaatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay maaragtay wixii aan ka soo shaqaynay oo intaa ku soo cidiya beellay in sidaas deg dega ay ku dhumaan, waa nasiib darro. Waxaan leenahay walaalayaal, hanala ku simo, waa imaanaynaa, hanala ku simo, waa imaanaynaa. Baashii dib baan boorka uga jafi doonaa Ilaahay ciidankii inaan ummadda isu keenno meel kasta baan joognay. Maamulkan haddii aan anugu ka tegay iyo kii kaloo yimaadaaba, waa in loo yimaadaa oo la muujiyaa in meeshii shaqo laga qabto. Nagu sima intaan shaqo qabanayno, waa la soo dadaalaya, dadkana waa soo diraynaa, odayaal iyo cid walbaba. Hadda berri iyo saadaba waxaa idiin imaan doona Wasiir Axmed Shire iyo rag kalaa idiin iman doona oo la rabo inay goobta tagaan oo meeshii tagaan oo dadkii dhex maraan. Ciidamada jooga Dhuusamareeb oo faraha badanna waxaan ka rajaynayaa ugu yaraan 100, 150 ciidana waa in loo diraa meeshaas oo dadka ay kala dhex galaan. Haddii ciidankii booliiska ahaa oo meelaha joogjoogay kulligiis Dhuusamareeb baa la keenay, kuwii nabad sugidda kulli Dhuusamareeb baa la keenay, kuwii maxaanku idhahdaa SNA da militariga kulli waa joog, Danab kulligood Dhuusamareeb bay joogaan. Waxaan ku boorinahayaa fadlan 200, 150 ciidana waa in meeshaas loo diraa. Waxba Dhuusamareeb ka qaban maayaane inay tagaan halkaa oo dadka kala celiyaan, qaarna looga soo tago. Ugu yaraan laba waxay isku jirtaa Gaalkacyo, waxay u jirtaa Afbarwaaqo 180 kilomitr. 180-kaa kilomitr, 100 kilomitr, 80 kilomitrba waa in hal booliis joogaa. Haddii kale dee ummaddii wax kala celinaya male. Wax kaloo sheegaynaa ma jirto, intaasaan ummadda ku guwaabinaynaa, u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Deegaano dhaca bariga gobolka Mudug oo hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray dagaal beeleedyo halkaasi ka dhacayay, iyadoona shalay uu dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu baajiyo dagaal kale oo halkaasi ka dhaca, kuwaasi oo si weyn looga dareemayo deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.